أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahadleh. Alla wixii nicmooyinu na siiyey aan cid kale ula wehelin iyaan ugu mahadnaqaynaa. Bacd Allah, jaranjarada wasaaradda waxbarashada oo dhan heerarkeegu waa fara badan yihiin. Wasiir xigeenkii fadhiyo, agaasimihii guud, imtixaanadii iyo gobollada iyo degmooyinka, jaranjaradaa dheer madaxdeedii oo dhan, gaar ahaan degmada Berbera oo ina martigelisay halkeedii aan fadhino, runtiina wax weyn qabtay Meyer Maxamuud iyo Reden iyo tiimkiisa oo aada iyo aada u qurux badan, magaalo qurux badan, nadiif ah, dib u habayn fiican lagu sameeyey. Nolol magaalo nolol baa loogu talagalay, maaha miyi baahsan maaha, waa meel lagu soo ururay. Marka waxay magaalooyinkaasi u baahan yihiin meel wax ka badan inta miyiga u baahan yahay. Waxaan idinku hambalyaynaynaa nadaafadda. Waan iman jiray Berbera 3-4 sano ka hor, quruxda caynkana hortii markii may lahayn. Runtii wax weyn baa laga qabtay. Waxaan rajaynayaa inay magaalooyinkana kaga daydaan nadaafadeeda iyo bilicdeeda iyo qaabka jidadkii loo nidaamiyey oo meelahan ka nimidna ay ku jiraan si weyn ay ugu baahan yihiin in seminaar yar la keeno, ila wixii aan kala baranaynaba mar baynu u kulanaaye, in iyagana halkan la keeno. Berbera waxay qabsatay in la tuso runtii oo iyagu u baahan yihiin. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa degmooyinka iyo gobollada aad ka timaadeen shaqada aad u qabtaan. Maalin dhaweyto oo cashiraan ka bixinayna aniga iyo Jaamacadda Camuud iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa wasaaradaha madaxtooyada wasiirada la siinayay oo madaxweynihina fadhiyey, maalin dhow Khamiistii oo dhan halkaa la fadhiyay 6 saacadood, ayaa waxaan ku caraba, waxaan meeshaa ka sheegay in dowladnimada cidhifyada ka soo yar ururayso, magaalada Hargeysa isugu imanayso. Waxaan ahayn dhowr wasaaradood, waxbarashadu ka mid tahay, caafimaad ka mid tahay, dowladaha hoose oo waxaan u jeedaa arrimaha gudaho, dowladaha hoose iyo boliisku ka wakiil yihiin nabadgelyada. Marka not only government but also governance, ismaamulka. Wasaaradda waxbarashadu tuulo aanay joogin ma jiro, waa waxbarasho asaasi ah. Waan idinku hambalyaynaynaa inaydaan dadkii weli ka iman idinku. Waan isla wada ognahay waxbarashadu laba arrimood oo muhiima oo aan islahayn baa laga rabaa waxbarasho. Mar waxaa la yidhi waa labada R bay ka bilaabmaan af Ingiriisiga, waa revolutionary and reactionary, inaad dib eegto oo xagga dambe eegto iyo inaad hore eegto. Dib waxaynu u eegi inaynu ka baranno wax alla wixii wanaagsanaa inaga horreeyey intii Ilaahay koonkan abuuray, oo dowladdii adduunka ugu fiicnayd ayna soo martay taariikhda intaynu ku hayno waa dowladdii Rasuulka ee madaxda ka ah calayhi salaatu wasalaam, oo 23 sano waxyi lagu hageeyey oo aan ahayn waraagto wareegto yaroo sideenna gacan lagu qoray ee ahayd intaa in eegoo khalada haddii uu Rasuulku sameeyo waxyigu iman jiro o sidaa maya, sidaa ka dhiga. Waxaa la rabaa waxbarashadu inay dib u eegto oo iskuulladeenna laga garto cidda aynu nahay iyo halkan ka soo jeedno. Ma aha inaynu dhakhtar soo saarayno oo keliya, ma aha inaynu injineer keliya soo saarayno, ma aha macallin kelidii inaan soo saarayno. Waxaynu soo saaraynaa dhakhtar muslima, injineer muslima, macallin muslima. Inta aynu profession qaadanayno oo dhan intaasoo wada muslimiina la rabaa inaynu soo saarro oo wixii ummaddeenna horay jiri jiree fiicnaana inay soo qaadano. At the same time inaynu hore eegno oo technologyga cusub iyo mustaqbalka soo socda inaynu iyadana ku talagalno, aynu wax ka baranno, jid cusub inaynu ummaddan u saaro, oo cilmigu micno ma leh haddii aanay waxba ka bedelin ummaddan. Waxaa dhici karta 300 oo sano maanta laga joogo inteennan iyo inta caloosha ku jirtaa inaynu midna noolayn, laakiin insha Allah haddii adduunku intaa waaro, inta Somaliland way jiri iyo iyadoo dadka jooga marka ay af Soomaalina ku hadlayaan, muslimna yihiin. Taasi waxay ka imanaysaa laba dhaqan baa jira, laba taranoo.
Taran waa kaa jidhka ee wi aabbiyo hooye la yska dhalayo. Taranna waa tara mid leedaha cultural, waa dowladnimada, technologyga, procedureska waxbarashada, wax alla waxaynu naqaano through education baynu ku fidinaa. Ma aha education markaan leenahay fasalkuun ma aha, waa ka ballaaran tahay. Wax alla waxaad baratay gudaha iyo iskuulka iyo afartan gidaar iyo inta kaleba aad ku baranaysaa waxbarashaynu idhahnaa. Marka inaynu ka barano, inaynu taana ku fidino. Now, waxbarashadu maaha inaguna inaguma koobna intan waxaan leeyahay, intana waa isku mission. Waxbarashadu ma aha taafo hal macallin un bay leedahay oo rasmi ah, waa macallinkaa fasalka iyaa officially kaasa oo macallin ah, laakiin dhowr iyo toban macallin oo kale ay leedahay oon la tartamaynaa weliba oon midna ahayn official. Qaadwalaha u macallina, BBC da u macallina, internetka u macallin iyo social media. Intaasoo in badan ay negative tahay, mid salbi ah. Dagaalkeen kula jiraa jahli oo qura ma aha, waa dabaylahan cusub ee adduunku maanta la yimi ee badankoodu salbi yahay, oo ujeeddooyinkii diblomaasiyadda lagu fulin jiray ayaa tacliin lagu fuliyaa maanta reer galbeedka. Maalin dhowtaa report waxaan akhriyayay, dowladaha reer galbeedku waxa ay inta badan iminka diblomaasiyaddii miciin moodeen inay dowladaha u maraan, special hadda waa kuwaan islaamka ahayn, si wadannada islaamka looga bedelo dariiqa ay marayaan maanta. Waxaana awoodda badan la saarayaa islaamku manbiciisu waa Bariga Dhexe, welina kitaabka iyagaa haya ugu badan, inkastoo Asiana tartan badan ku jirto. In manhajyadii la bedelaa, in salb in laga yar dhigo, cilmaaniyiin laga wada dhigo, in qofkii diinta islaamka ku kulba laydhaa waa mutashadid ama waa xagjir. Waxyaabaha intaana waxaa loo marayaa laba arrimood: in xukaantooda sidaa laga dhaadhiciyo iyo in manhajkii iskuullada la bedelo. Maantana ay fafaale way noo muuqdaanoo 2001dii ilaa maanta Bariga Dhexe isbeddelka ku dhacay waad aragtaayoo weliba aan isbeddel fiican ahayn runtii. Marka innaga mas-uuliyaddeenna intayna koobanaya xagga Somaliland baa sheegi wax iyo inaan u arkin tacliintu af Ingiriisi yar iyo Carabi yar iyo xisaab la baranayo okee, ee waa mid shaamila oo total ah oo qof dhan dhaqankiisi dib loo la abuurayo, oo sidaan sheegay labadaa ujeeddaba fulinaya. Ujeeddadaa hore ee aan leenahay wixii wanaagsanaa aan badankeeduna wuu horreeyey aynu ka soo qaadano tacliintii hore ilaa intii basharkan la abuuray iyo intii Nebi Maxamed la soo saaray, iyo tan mustaqbalka aynu ilmaha barayno waxa wanaagsan ee inuu baro ummadda ku anfaco. Now, adduunyada maanta cilmi yaraani ma hayso. Labaa jira: cilmi yaraan, cilmi la ururiyey iyo cilmi la isticmaalo, application and accumulation of knowledge. Labadaba intee baynu kii hore ka soo qaadanaa, intee baa kan cusubna ina anfacaya? Marka mushkiladda ugu weynayna haystaa maanta ma aha inuu cilmi yaraani jirto. Cilmi inagu filanoo wax ku qabsanno waa la yaqaanaa, ee ma isticmaalaynaa cilmigii? Waa dhici karta inanka physics ka soo baxay secondary-ga ama jaamacad ka soo baxay inaanu guluubkiisa hagaajin karayn, guriga electric yara guriga inaanu hagaajisan karayn. Ka beeruhu inaanu yaanyada sida loo beero aada u garanayn, laakiin uu xafidsan yahay sida loo barto, laakiin practicalki dhimay. Inaynu isku noqonno elementary ilaa jaamacado oo tacliinteenni aan ka dhigno mid wax ku ool ah. Waan ognahay officially in iskuulladii inaga dhimayiin, technical schoolskii iyo vocationalkii aan wax ku baran lahayn, laakiin war bal aqoontan sayniska iyo socialkaba ee aynu fasalka ku baranayno, can we really apply it in practice? Intaa aynu naqaano wax ma ku qabsan karnaa? I think waa inaynu su-aalaha ugu waaweynayna hortaagan waxa weeye: tacliinteenni maxay maanta taraysaa? We must find out exactly what intaynu qabsan karayno. Waynaan isku badayinba, waynaan isku badayin. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeelayaa qolyaha degmooyinka iyo gobollada inaad shaqo badan qabataan. Hase yeeshee waxa inaga dhiman wax badan oo labada meelood ee ugu waaweyn ee ardayga saameeya waa innaga oo fasalkii joogna iyo wakti ka badan oo gurigii iyo waalidkii uu hayo. Innaga iyo waalidkii inaan wada shaqayn. Waxaan xasuusnahay beri aan yaraayo secondary-ga Camuudadan principal ka ahaa ayaa Dacar Budhuq ayuu anoo Berbere ku socda taayirga banjaray.
Marka war ma Dacarbudhuq baa ahaa? Alleelehay, inan baan aabihii weydiin lahaa, lay bal yar joojiyo. Inankiiba odayga magaca lena ma jooga? Haa, ree Cabdicarbudhuqna way ku badnaayeen iskuulka Camuudeed beriga. Cabdi Idris Ducaaliyo colcaygaasaa ku jira, ilaa lix toddoba ayaa ku jira. Oday baan arkay oo inankiisoo Camuud joogayaan habeen adigoo boardinga habeen marayo, nalkuna madow yahay, laakiin berigaa xooga yar oo iska dee jirta berigaa dhalinyarada sigaar baan cabayay. Arday baa halkaa igaga soo baxay, ma garana wan yar hawgoyn ama ara kaa shitay dhiib kufiya ma waan iska qaaday huwadii masaan waar iga qaadan maysa, keen sigaarka waan ka qaaday. Inanka magaciisina maan weydiin, berri ii kaale baan ku iri. Markaan soo maray waan u imi isagoo weli meeshii taagan oo naxay. Maasaan war waa kuma? Maasuu yidhi, macallin waa hebel hebel, adigii dee igu qabtay sigaarka. Haa, maxaa la dhibi ma jir, waynu wada hadlay aroorta ii kaale. Inanku ina fiican buu ahaa, ma cabi jirin. Maasaan maxaa goormaad baratay balka? Maasuu macallin kuwa iga waaweyn baan kula jiraayo, say kolba noo soo shitahay hebel nooga soo shitahay in yar marmar yar taabtaa. Marka aabbihii baan u sheegay, inanka miyaad ku ogey inuu sigaar cabo? Markaasuu yidhi may. Waasaan sigaar buu cabbaa, aad buu xaragoodaa, waxaan inaad lacagta ku barat ku yar badisay, imisaad siisaa? Maasuu yidhi jimcihii intaasaan siiyaa. Malaas oday islaantii dhashaa kala tegnay, dee inanka waa ku yar laaluushaa buui, maxaa ku laaluushine bahalkaasu yar bartee nusuga dhig baa ku lacag. Fasaxii markuu soo noqday inankii u yeero, bas waraabo ma is aragtaan? Haa, waan is aragnay. Taan uga jeedaa waxa weeye, waxaan ku idhi aniga aabbahay inaan haddaba isognahay, waad ogtahay, isna waa kuu sheegay, labadaa waalid baa noo waan iska wareynaa. Bahalka halkii buu ku joojiyey. Oo marka taan uga jeedaa waxa weeye, ilaa gurigii aan ku xidhanno oo labada murabbi ay wada socdaanna tarbiyaddii ma dhanna. Waxaan aad iyo aad amshow dad badan baa sugaya, waan iska dheerayn lahaa, laakiin waxaan idinku dardaarayaa inaynu tacliintii halka aynu joogno kasii laba kaclayno. Dhulka dadkii waan la joognaa, laakiin aan more effective ka dhigno. Macallimiinta faraha badan lee salbigeen la tartamaynan aan ka soo jiidano, waalidiintiina aan baraarujinno. Anigoo ku hadlaya magaca boardka tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada qaranku oo Cumar inagala joogo, intii kale oo wasiir, dhowr wasiir iyo dhowr aqoon-yahaan ah, waxay muhiimadda ugu weyne waa volunteers baan nahay, we are not paid. Anagu lacag kama qaadano, wax badan beelka bixiyaa, laakiin waa guddi u qaabilsan inaanu wasaaradda siino strategic advice, directionka guuday u socoto, inaan wixii karaanka iyaga tala ka bixinno. Sanadkan arrimo saameyn laho aad maqli doontaan oo wasaaradda kolley idiin sheegayaa ku jira. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa. Meeyar Cidina waxaan leenahay hawshaa wanaagsaneed bilowdeen, saaxiibadana casuuna tus, waa la kala bartaa wanaag iyo xumaanta. Wabillahi towfiiq.